Deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho maantay waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah. Ciidanka ilaalada deegaanka iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya ayaa waxay dileen nin dhagarqabo ah oo islamarkaasi doonayay inuu dilo nin ka tirsan ilaalada deegaanka. Waa sida ay sheegeen laamaha ammaanku. Ninka ayaa wuxuu doonayay inuu dilo ilaalada deegaanka ama nin ka tirsan, laakiinse waxaa intuusan falka geysan waxaa qabtay, xabad kala hormaray nin ka tirsan booliiska, sida uu sheegay taliyaha qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Arrintan dilka ayaa ku soo noqnoqotay magaalada Muqdisho. Dad aan la aqoon islamarkaasi inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ama dad kale ayaa waxay sameeyaan inay magaalada Muqdisho ku dhex dilaan dad, islamarkaasina ay goobta iskaga fakadaan. Laakiinse waxaa ammaan mudan, ama hadday sax tahay sida ay booliisku sheegeen, ninkan ay soo qabteen islamarkaasina ay dileen intuusan samayn dilka. Laamaha ammaanka ayaa sheegeen inuu ninku dhowr xabadood riday intaan asaga la dilin, ilaa iyo afar xabadood. Kadibna nin booliisa oo agtiisa joogay ayaa xabaddii koowaad baa la helay. Si uu u gaaro muuqaalka dad badan, fadlan sheergaree oo la wadaag asxaabtaada.
In maantay aan ku guulaysanay dhagarqabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii ay u bilaabatay deegaanka Garas Baalley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay insha Allah inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garas Baalley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah.
Maxaa caddeynaya, taliya, ninkan inuu dhagarqaba ah oo qof dilay?
Waxaa kuu caddaynaya inuu dhagarqabo yahay dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yallaad arkaysid. Goobaha ganacsi hortooda waxaa la samayn jiray bulshadu inay hortooda ku ganacsadaan ee ay jaam noqoto oo dadku maalin walba dilku uu nagu soo noqnoqdo. Waxaan ka shaqaynay annaga iyo guddoomiyaha deegaanka in uu nala fududeeyo in shacabka lagu celiyo suuqyadii loogu talagalay ganacsiga. Maanta waa Ilaahay mahadiis in ay noqotay cadowga markuu bartay.
Dhow inaan halkan ka samaynay howlgal guud oo ah burburin goobaha ganacsiga ee yaryarka ee muxuu ahay dhagarqabayaasha ay naftirkooda dhexdooda markay bulshada markaan jaam ay ku noqoto ay ka tooga jireen dadka shacabka iyo ciidamadaba iyo dadka maraaya safarka ah oo waddooyinkan maraaya. Marka waxaan qaadanay go'aan lagu burburinaya ganacsiga noocaas ahay. Waa arkaysaan waddada hadda intay la eg tahay, 50kii mitiree waddadaas soo baxay. Waxaad dareemi kartaa geeskan qofkii maaga inuu qof ka toogto halkaas taagan intuu ordaaya inuuna baxsan karin oo muxuu ahaaye beeskuu ku ordi lahaa iyo wax badan oo muxuu ahaaye ay u dhexeeyaan oo faaruqa. Marka sidaas darteed saaki waxaa fududaatay dhagarqabe isku dayey inuu toogto ciidamadii shaqadooda ku jiray amnigoo kala duwan, booliska iyo ciidamadii deegaanka, khaasatan askari ka mid a ciidamada deegaanka ayuu isku dayey inuu toogto. Isla markii askarigii uu dhiga fududaayay, Ilaahay amarkii xabaddii kooba wuu la gafay, wuu soo jeestay, adiga ugu yaraan afar xab buu ku riday, asigana xabaddii lagu riday ayaa haleeshay. Waa tiisaa inta ku ekeedoo dhagarqabo u ahay wax badana.